Xildhibaanka laga soo doortay Texas ee Brendan Gill ayaa waxa ugu baaqay taageerayaasha inay saxiixaan codsi ku saabsan mustaafuriinta xildhibaan Ilhaan Cumar. Iimayl lacag lagu ururinayo oo ciwaan looga dhigay "Petition Deport Ilhaan Cumar", oo micnaheedu yahay codsiga mustaafuriinta ee Ilhaan Cumar. Waxa uu taageerayaasha weydiistay inay saxiixaan codsiga qoraalka kaasoo lagu tarxiilayo Ilhaan Cumar, waxaana uu sheegay inay ahayd inaan marnaba loo ogolaan Ilhaan dalka Maraykanka. "Saxiixa qoraalka codsiga waa mid aan dib ugu dirayno Soomaaliya oo ah halka ay ka tirsan tahay," ayuu yidhi xildhibaanku. Ilhaan Cumar ayaa waxay dhaleecaysay hadalladaasi, waxaanay ku tilmaamtay mid cunsurinimo ah oo xasuusinaya xeeladihii adeegsan jiray madaxweynaha talada dalka haya ee Donald Trump. Xildhibaan Brendan Gill ayaa waxauu yidhi: "Maraykanka meel wanaagsan bay ahaan lahayd haddii Ilhaan dib loogu celin lahaa Soomaaliya." Ilhaan Cumar ayaa carabka waxay ku adkaysay inay tahay muwaadiniin Maraykana oo sharci ah, waxaanay dhaleecaysay iskudayada lagu doonayo inay si khaldan looga sheego falalkeeda iyo waxa ay damacsan tahay. Ilhaan Cumar waxay intaasi ku dartay: "Taladayda, shaqada gurigaaga qabso oo joojiya rumaysashada kaftan kasta oo cusurinimo ah oo aad maqashid. Anigu meelna uma socdo." Xiisadda u dhaxaysa xubnaha aadka u mayalka adag ee xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka iyo xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa sii xogaysanaya, iyadoo waraysi dhowaan ay bixisay Ilhaan waxay ku sheegtay in Maraykanka ay u siman yihiin iyada iyo Elon Musk oo ah maalqabeen xubin ka ah xukuumadda dalka Maraykanka ka talisa hadda ee Donald Trump. Guurad Cunaabi, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.